Waa tahay daawadayaal, kulanti wanaagsan. Magaalada Muqdisho waxaa ku qulqulaya mucaaradka Soomaaliya, waxaana maanta gaaray madaxweynihii hore ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Sheekh Shariif iyo sidoo kale wafdi culus uu markaa hogaaminayo oo ay qayb ka yihiin dabcan mucaaradka Soomaaliya ama mucaaradka la magacabaxay Mustaqbalka Soomaaliya. Haddaba daawadayaal, hore waxaanu halkan kasii daynay in dabcan mucaaradka Soomaaliya haatan ay kala dhantaalmeen, isla mar ahaantaan aanay haysan cudud awoodeed ay kaga hortegi karaan ajandooyinka siyaasadeed madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Haddaba daawadayaal, xaaladii u dambeysay iyo sidoo kale saansaan shirar gaargaara oo ay mucaaradku ka wadaan magaalada Muqdisho, wixii berito ka bilowdana magaalada Muqdisho laga dareemi doono shirarka kala duwan ee mucaaradku ay dabcan wadaan, maadaama haatan si toosa loosii kulaalayo muddadii, yani dhammaadka muddadii dastuuriga ahayd ee madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo ku eeg 15-ka May ee bishan soo socota. Sidoo kalena baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya dabcan uu isagana maalinta berita uu ku eegyahay wakhtigii loo dhaariyey ee dastuuriga ahaa ee 4ta sano ahaa, walow uu dastuurkii la bedelay, madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud bedelay, ay ku caddahay in xukuumadda iyo sidoo kale dowladda federaalka ee Soomaaliya laamaheeda kala duwan ee dowladdu ay ilaa iyo 2026-ka bisha May 15-keeda ay sii socon karaan. Haddaba daawadayaal, mucaaradku haatan si toosa ayay isu abaabulayaan, taasoo keentay in magaalada Muqdisho laga dareemayo ciriiriga iyo sidoo kale xanta iyo guuxa dadweynaha, taasoo ku aadan nidaamkan iyo sidoo kale xaaladaha soo cusboonaaday ee magaalada Muqdisho iyo sidoo kale guud ahaan dalka, kadib markii dalku haatan u jihaystay kala guur uu haatanna taagan yahay isgoys dabcan lagu kala tegi karo. Haddaba daawadayaal, xaaladihii u dambeeyay ayaan inala wadaagi doonaa iyo sidoo kale baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo berito isha lagu hayo, maadaama ay tahay maalintii u dambeysay ee uu dabcan si dastuuri ah kusii shaqayn doono. Haddaba daawadayaal, xaalado fara badan baa jira, wararkaasi warar kaloo aada u xiisa fara badan aan inala wadaagi doona, idinkana dabadegayn doona haddii Allah wadala ogolaado 10-kan daqiiqa soo socda. Hadday tahay markii kugu horreysa aadna soo booqatid, fadlan hub inaad noo subscribe garayso YouTube channelkeena, sidoo kale noo like garayso adoo muuqaalkan sii share garaynaya, asxaabtaadana la wadaagaya haddii Allah wadala ogolaado. Mahadsanid, soo dhawow. Daawadayaal, la socotaanba, baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya waxaa la doortay 14-kii Abril 2022-dii, waxa uuna haatan berito oo ay dabcan taariikhdu ku beegantahay 14-ka Abril 2026-ka waxaa laga soo wareegay 4 sano oo kaamil ah. Berito oo ay taariikhdu tahay 14-ka Abriil sanada 2026-ka, maalintuna ay tahay maalin Talaada, waxaa la rajaynayaa inay noqoto maalintii u dambeysay ee dastuuriga ahayd ee baarlamaanka Soomaaliya uu sii shaqeeyo. Balse taasi daawadayaal haatan ma muuqato, wuxuuna baarlamaanku isu jihaynaya islamar ahaantan isu diyaarinaya ajandayool fara badan oo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo xukuumadda uu ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre uu hogaaminayo ay dabada ka riixayaan, taasoo ay kow ka tahay in loo cimaamado maamulka Koonfur Galbeed Aadan Madoobe ama Sheekh Aadan Madoobe oo haatan isagu ahaa gudoomiyaha Golaha Shacabka Soomaaliya 4-tii sane aan soo dhaafnay, iyadoo la doonayo bedelkiisa in la geeyo wasiirka betroolka Soomaaliya ee loo yaqaano Wasiir Jaamac ama wasiir madaxa ay furan. Haddaba daawadayaal, mucaaradka Soomaaliya aan hore usii sheegnay inay aada u kala yardhoobeen, islamar ahaantaana ay marxalado adag soo wajaheen marka loo fiiriyo dhanka dhaqaalaha iyo sidoo kale ahdaafta guud ee ay markaa ku wada jireen, ayaa haatan waxaa lagu soo warramaya in madaxweynihii Jamhuuriyadda hore ee Federaalka Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed, oo isagu ah gudoomiyaha Golaha Mustaqbalka oo ay ku midaysan yihiin ra-iisul wasaareyaal hore oo soo kala maray xukuumadihii kala duwanaa ee dalka soo maray iyo sidoo kale xildhibaano iyo madaxweynihii hore Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo sidoo kale labada maamul goboleed ee Puntland iyo sidoo kale Jubbaland, inuu haatan gaaray magaalada Muqdisho isagoo hogaaminaya wafdi. Wafdigaasoo beryihii u dambeeyay daawadayaal ku sugnaa magaalada tan Nairobi, iyagoo meeshan ku lahaa wadahadallo iyo sidoo kale shirar gaargaar oo ay markaa kaga arrinsanayeen waxay ka yeeli lahaayeen iyo tallaabada ay qaadi lahaayeen haddii madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu dabcan hal sano ku darsa, islamar ahaantana dabcan dhawaaqyada iyo sidoo kale fariimaha ay u dirayaan uu markaa ka dhaga adeego oo markaa dhag jalaqu siin waayo. Daawadayaal, isla maantaba markii madaxweyne Shariif uu ka degay magaalada Muqdisho, waxaa laga dareemayaa guuxa siyaasadeed ee durba soo cusboonaaday, iyadoo haatan la warinayo in durba uu bilowdo kulamo gaargaara kaasoo ay leeyihiin golaha dabcan Mustaqbalka Soomaaliya, oo markaa loogu sii gogol xaarayo kulamo weyn oo ay markaa ku baaqayaan inay yeelan doonaan kadib markii kulankii weynaa ee bisha 10-keeda ay ku ballansanaayeen caasimada maamulka Puntland ee Garoowe uu dabcan dhicisoba, islamar ahaantaana uu fashilmay inuu qabsoomo, walow ay warqad soo saareen ay markaa ku tilmaameen inay dib kasoo sheegi doonaan muddo kale oo ay markaa doonayeen inay kulanka ku qabtaan.
Daawadayaal, saa la socotaanba, Golaha Mustaqbalka waxay u muuqataa haatan in ay si weyn oo taxadar la dabcan isha ugu hayaan dhaqdhaqaaqyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, iyaga oo xalayto soo saaray warqad ay markaa cambaarin dusha uga tuurayaan, kadib markii ay ogaadeen Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu doonayo inuu maamul goboleedyo jira haatan weerar ku qaado, iyadoo markaa uu ballaarinayo awoodda dowladda federaalka ee Soomaaliya. Waxaana la arkayay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya oo meelo kala duwan si cad fariin ugu diraya mucaaradka Soomaaliya. Sidoo kale waxaa la arkayay ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre oo shalayto am xalayto Villa Baydhaba si caadi ah dabcan fariin ugu diraya mucaaradka, isagoo sheegay inay ciidanku u diyaar garoowaan dabcan nabadeynta iyo sidoo kale cid allaale ciddii ka hor timaada amarka dowladda federaalka Soomaaliya inay dhagaha ku dhuftaan. Sidoo kale wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya Axmed Fiqi baa isagana warkaas ku raacay, wuxuuna sheegay in ciidanku ay meel walba u tegi doonaan qaabkii ay magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaadhka ee maamulka Koonfur Galbeed ay dabcan u qabsadeen, islamar ahaantana ay uga qaateen madaxweynihii hore iyo maamulkii hore ee deegaanka ka talinayay ee Cabdicasiis Laftagareen oo ugu dambeyn iscasilay, dalkana iskaga tegay. Haddaba daawadayaal, xaalado fara badan ayaa Soomaaliya haatan kasoo cusboonaaday, waxaana la arkayay maamulka Puntland oo iyada lafteeda xaaladahaasi ay saameeyeen, waxayna noqotay meeshii labaad ee ay ka curatay hogasha dabcan siyaasadeed ee sida xawliga u socota, taasoo Villa Soomaaliya ay si weyn dabcan u afuufayso. Daawadayaal, Jubbaland lafteeda hawshu kuma yara, waxaana la arkayay dabcan diyaar garow weyn oo lagu jira labada dhinacba, kadib markay soo ifaxday in dowladda federaalka ee Soomaaliya ugu dambeyn ay qaadatay in ay duulaan iyo qolof colaadeed ay la gasho labada maamul ee maamulka Puntland iyo sidoo kale Jubbaland, oo iyagu haatana kuwan marka xayndaabka dowladda federaalka Soomaaliya ku jirin ama Villa Soomaaliya aan si toos uga hoostegaynin. Haddaba daawadayaal, culays fara badan baa soo socda, waxaana la arkayay dad fara badan oo arrintan si weyn usoo dhaweynaya, walow intooda badan ay ku doodayaan in mucaaradka Soomaaliya uu haatan yahay mid daciifa oo aan awood u yeelan karin inuu u babax dhigo ta dowladda federaalka Soomaaliya iyo sidoo kale ta Xasan Sheekh Maxamuud. Waqtiga ayaase sheegi doona. Daawadayaal, sa la socotaan, baarlamaanka Soomaaliya brito ayaa laga warsugaya. Sidoo kale 15-ka May ayaa si weyn dadku ay isha ugu hayaan, taasoo la rajaynayo inay bedeli doonto saaxadda iyo sidoo kale jahada muujada siyaasadeed ee Soomaaliya ay u socoto. Dabayshuna qaababka iyo sidoo kale jahada ay aadi doonto dabaysha siyaasadeed ee Soomaaliya, jahada ay aadi doonto dabcan ayay iyadana arrintaasi go'aamin doontaa. Haddaba daawadayaal, dad fara badan baa su-aal iska weydiinaya: mucaaradka Soomaaliya ma yihiin kuwo awooddaa leh oo ay maanta ku jahayn karaan siyaasadda murugsan ee Soomaaliya? Balse Xasan Sheekh Maxamuud, daawadayaal, iyo ra-iisul wasaarihiisa Xamse Cabdi Barreba waxay haystaan kalsooni buuxda, taasoo haatan u muuqata mid aanay dabcan u babacdhigi karin mucaaradka haatan Soomaaliya ka taliya, maadaama ay yihiin kuwo aan xitaa mowqif ahaan midaysnayn. Daawadayaal, mucaaradka Soomaaliya ibtilo ayaa haysata kadib markii ay ku heshiin la'yihiin mowqif mida oo marka Xasan Sheekh Maxamuud ay kula hortagaan, taasoo keeni karta in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud khalkhalo, isla mar ahaantana uu ogolaado inuu miiska wadahadal ka yimaado. Daciif kastoo mucaaradka Soomaaliya uu yeesho ama meel kasta oo uu ka liido mucaaradka Soomaaliya, waxay awood u tahay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo xukuumadda uu hogaamiye Xamse Cabdi Barre, taasoo u aragtaa inay tahay kaalin ay guul ku raadin karaan, isla mar ahaantana ay ku heli karaan awood siyaasadeed oo gudaha ah oo u saamaxay karta inay dowladda iyo sidoo kale dalka Soomaaliyaba siday doonaan ay ka yeelaan. Haddaba daawadayaal, mucaaradnimadu waa wax caadi oo dimuqraadiyadda qayb ka, balse dad fara badan baa waxa ay social mediaha si weyn u qaadaa dhigayaan in ay tani keento in dagaal uu dhaco, isla mar ahaantan oo ka qarxo. Balse dowladda federaalka ee Soomaaliya, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, ra'iisul wasaare Xamse Cabdi Barre waxay si toosa u sheegeen inaanay dalku laabanaynin, isla mar ahaantana dowladnimada qofkii ka hor yimaada loo xukmin doono inuu yahay qof si toosa ula shaqeeya cadowga, isla mar ahaantana kasoo horjeeda dowlad dhiska iyo sidoo kale jahaynta siyaasadeeda Soomaaliya, doonayana inuu damiyo iftiinka haatan u baxaya Soomaalida, isla mar ahaantana u bidhaamaya, taasoo uu sheegay in naf hurnimo dabcan lagu helay, isla mar ahaantana dad fara badan ay dhiigooda iyo maalkooda intaba u bixiyeen. Daawadayaal, hanjabaado fara badan ra-iisul wasaare uu jeediyey, tii Xasan uu jeediyey, wasiirka gaashaandhigga uu jeediyey, ficilkii ka dhacay maamulka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Lafta Green hawada lagu cunay, ficilada haatan ka socda dabcan Puntland oo Siciid Cabdulaahi Deni argagax uu haatan ku sugan yahay kadib markii loo dhaadhacay wadnihiisa, iyada oo goboladii dalka Puntland dabcan khaasatan Nugaal iyo sidoo kale barigaba ay ciidamada federaalku ay deegaamo ballaarsi samaynayaan oo ay isku fidanayaan guud ahaan maamulka Puntland. Xaaladdu waa mid aan la sahlanayn, waxaana loo badinayaa in Puntland ay noqon doonto meesha ay seeftaas mari doonto, maadaama dowladdu ay si toosa isha ugu hayso. Daawadayaal, xaaladdu waa noocaas, xaaladihii u dambeeyana waa kuwa, balse waktiga ayaa sheegi doona waxay dantu noqon doonto. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna baalaha ayuu fidsaday, walow mucaaradku Uu ka dareemayo daciifnimo aada u weyn. Waynu arki doonaa in mucaaradku ay la soo baxaan awood kale, balse Sheekh Shariif oo lagu yaqaano inuu yahay nin si weyn u leylin jiray mucaaradkii hore ee dowladdii hore, dabcan madaxweyne Farmaajo, ee la magac baxday dabcan maamul la magac baxday golaha dabcan Badbaado Qaran, ayaa waxaa haatan si dadku ay si weyn u xamanayaan in Sheekh Shariif uu keeni karo Badbaado Qaran two, taasoo caqabad ku noqon karta madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, maadaama uu Sheekh Shariif si weyn u yaqaano tacticska iyo sidoo kale istaraatiijiyadda siyaasadeed ee madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dabcan uu marka hore isticmaalayay. Kaadhadh fara badan bay xoqon karaan, daawadayaal, balse taasi ma aha mid haatan shaqayn karta ayay dad fara badan muran gelinayaan. Waynu arki doonaa, waqtigaana sheegi doona. Soomaalida waxay ku maahmaadaa "Cakaaraa war jiraa". Waynu arki doonaa, waqtiga ayaana sheegi doonaa. Daawadayaal, anigoo Sayida inala socodsiinayay tan iyo tani borogaraamkeennan mid lamida dib ugu kulmi doono haddii Allaha awoodale u ogolaado saacadahan soo socda. Waa anoo Sayid Beytweyne kaga tegaya nabadgelyo.